بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودروستين تحنها سورة آل عمران بين ولي كوكو جرنا horaynu u soconayna haddii Ilaahay idmo. Maryam oo Nebi Ciise calayhi salaam hooyadii ahayd, qof wax bashar ah oo la xiriiray xiriir dumar iyo rag ka dhexeeyaa ma jirin. Markay kiristanka qaar, kiristanku markay yidhaahdaan Ciisa waa ibnullaahi calayhi salaam, wa subxaana Allahi camaa yaquuluuna culuwan cadiima, Nebi Ciise waa Ilaahay ubadkiisii ama inankiisii markay yidhaahdaan, ay caqiide nasraaniya ay tahay, waa weedh xadgudub iyo aflagaado Ilaahay ku ah subxaanahu wa tacaala. Waa weedh ka soo horjeeda oo jaahil ka ah makaanada Ilaahay iyo macnaha ilaahnimada ah iyo maxaa u sugan Ilaahay in la taqdiisiyo muqadas Allah subxaanahu wa tacaala uu ku yahay. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, isagoo oo tasawurkaa iyo caqiidada faasidka ah burinaya, ayaa suura wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, suuratu Zumur: low araada Allahu an yattakhida waladan lastafaa mima yakhluqu maa yashaa, subxaanahu huwa Allahu alwaaxid alqahaar. Hadduu Ilaahay doono ubad inuu yeesho, kuwan uu abuuray unbuu mid ka dooran lahaa. Subxaanah, Ilaahay xumaano idil ha ka hufnaado. Huwa Allahu, waa Ilaahay, alwaaxidu waa mid, alqahaar wey subxaanahu wa tacaala. Nacam, Ciisa calayhi salaam dhalashadiisu mucjizay ahayd, mucjizo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonay inuu dad wax ku tuso, waxna ugu tusaaleeyo. Qaanuunkan la yidhaahdo qaanuunu sababiya, fal walba, dhacdo kasta sabab ayuu maxaytole uu leeyahay. Kiibuu doonay Allah subxaanahu wa tacaala inuu jabiyo oo uu jeexo oo mucjizo ku burburiyo, oo uu yidhaahdo wax badanoon abuuray sabab baan u sameeyaa, marmarna waxaan abuuri karaa iyada oon sabab aad fahmaysaan aanay jirin Allah subxaanahu wa tacaala. Oo wuxuu qur-aanku ka sheekeeyey Aali Cimraan oynu mari doonaa, Zakariya calayhi salaam oo da ahoo oday ahoo islaantiisu ay gabowday, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadiiba Ilaahay caafimaad siiyey, ubad ay dhaleen xilli caadadu ay ka fog tahay da'daa in wax lagu dhalo. Maryam, Nebi Ciise hooyadii calayhi salaatu wassalaam, iyadu lafteedu waxay ku dhalatay, hooyadeed ku dhashay iyadoo calooshee hooyadeed ku jirta ayay hooyadeed u nadartay in ay masaajidada Ilaahay ka shaqayso, Masjid al-Aqsa in ay ka shaqayso, khaadima almasjid inay noqoto oo shacaa'irta Ilaahay halkaa ku ilaaliso oo halkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa u banbaxdo. Ayay Maryam hooyadii markii ay caloosha ay ku siday may ogeen waxa ay dhali doonto ay ugu tala gashay. Rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxarara fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Hooyadeed baa leh, hooyadeedoo Maryam sidaa leh, Ilaahow uurkayga waxa ku jira adaan kuu nadray inuu Masjid al-Aqsa khaadim ka noqdo, fataqabal minii, Ilaahow iga aqbal bay tiri, inaka anta samiicu alcaliim. Laakiin waxay hooyadii ay la kulantay in ay dhashay inan. Inani dhaqan uma ahayn dadkaa hore inay masaajid khaadimad ka noqoto. Waxaa loogu talagalay masaajidadaasi ragga uun in ay u qumaan oy wax ka qabtaan, waa dhaqankii berigaa yaallay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa ayay Maryam, qaabkaas ayay Maryam ku dhalatay. Nacam, Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii ay dhashay Maryam, hooyadeed markiiba waxay tidhi: "Rabbi inii wadactuhaa unthaa wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunhaa wainii samaytuhaa Maryam wainii uciiduhaa bika waduriyataha min ashayطaani alrajiim." Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasan waanbatahaa nabatan xasana. Waxay tihi Maryam hooyadeed: "Rabbow, inan baan dhalay, Ilaahay baanu og waxay dhashay, labka iyo dhadiguna isku mid maahay," tidhi. "Maryam baan u bixiyey, iyada iyo duriyaddeedaba Rabbow waxaan kaaga magan galay shaytaan arajiim baan kaaga magan galay." Rabbi taqabalahaa, Rabbi waa ka aqbalay nadrigaa, waa ka aqbalay, si wanaagsan buu uga aqbalay. Wa ambataha, Ilaahay waa ababiyey oo waa barbaariyey Maryam, barbaarin qurux badan buu Ilaahay barbaariyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kafaalo qaaday abtigeed Zakariya, kafaalo qaaday Maryam inuu barbaariyo oo uu iyada xilkeedii u qaado. Oday weyn buu ahaa oo da'ah oo lafihiisii gurmeen, islaan aan waxba dhalinna Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo hore aanu Ilaahay ubadba siinin. Nebiyullaahi Zakariya aad buu murugo ugu jiray, aad buu u murugoon jiray, werweryo walbahaar buu ku ahaa inaanu Ilaahay siinin ubad dhaxla oo diintan uu hayo sii wada oo reer Bani Israa'iil hoggaankooda qabta. Laakiin waa sabray, waa adkaystay. Wuxuu bilaabay inantaa yar inuu barbaariyo oo qoyskiisii uu ku soo daro. Mar allaala markuu doono inuu cunto u keeno ee uu quudiyo, ayaa inantaa yar agteeda wuxuu ku arkaa quud isagu aanu keenin, khudrad isagu aanu keenin, faakiha isagu aanu keenin, xilligaasina xilligii ay baxaysay soo go'aysay aanay ahayn. Markaasuu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: "Yaa Maryamu, Maryamey, annaa laki haada? Anigu cuntada ma keenin, halkay ka timid?" Qaalat waxay tihi: "Huwa min cindi illaah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala i quudiya. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab." Ilaahay qofkuu doono inuu arsaaqo bigayri xisaab iyo asbaab isagoon buu Ilaahay siiya subxaanahu wa tacaala. Jawaabtaasi, "Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, qaalat huwa min cindi illaah," kelmadahaasi waxa ay ku dhaceen laabta Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Dhegihiisii way dhaafeen, maankiisii way dhaafeen, kelmadahaasi laabtiisay ku dhaceen. Waxa ay dhaqdhaqaajiyeen dareenkii addoonnimada ee Nebiyullaahi Zakariya. Rabbigiibuu u banbaxay, Rabbigiibuu baryey, waxa uu tabanayuu sheegtay, waxa uu doonaya ayuu sheegtay. Wuxuu yidhi: "Hunaalika dacaa Zakariya rabbah, qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan طayibah inaka samiicu adducaa. Fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya musadiqan bikalimatin min Allah. Halkii ayuu Zakariya Rabbigii ku baryay: "Rabbow, duriya tayiba xaggaaga iga sii, waxaad ahayd Rabbigii ducada aqbalayay." Markiibay malaa'igtu u dhawaaqday isagoo taaganoo tukanaya, mixraabkiisii ku jira: "Ilaahay wuxuu kuugu bishaareeyey, Zakariyow, Yaxyaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu bishaareeyey. Waa kelmad xagga Alla subxaanahu wa tacaala kaaga timid." Halkaasay noloshii ku soo noqotay Zakariya islaamtiisii gabowday ee aan laga filaynin in ay wax dhasho. Waa karaamo Ilaahay uu siiyey Maryam, uu Ilaahay uu ku karaameeyey inuu quudin jiro, arsaaqi jiray. Halkaana uu Nabiyullaahi Zakariya yidhi: "Maryamba wakaa Ilaahay quudinaya ee Ilaahaygaaga maad la hoosgeshid, adiguna arrinkaaga iyo shakwadaada iyo dareenkaaga waxa ku jira Rabbigaa maad u sheegatid." Halkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey. Ilaahay markaa asbaabtana wax waa ku bixiyaa, asbaab la'aanna waa ku bixiyaa. Yakhluqu maa yashaa wayafcalu maa yashaa Allah subxaanahu wa tacaala. Deegaankaas, guriga rabbaaniga ah, soo jeedka Ilaahay ku xidhan, tilaawada iyo mixraabka ah, ducada iyo karaamada ah, Isku xidhnaanta iyo nadaafadda ah, xumuhu ka fog yahay, ayay ku soo barbaartay, ku soo ababtay Maryam. Waa bii'ah iyo degaan cirka iyo dhulku isku xidhan yahay, Ilaahay iyo aadamuhu isku xidhan yahay. Markaa kharaaba ma aha ruuxaa dumarka ee Maryama, inantaa yar Ilaahay uu barbaarsaday, Zakariya barbaariyey, ababiyey, diinta Ilaahay ku ababiyey, inuu malag u yimaado oo uu ku yidhaahdo wax aanay inani marnaba ku fikiri lahayn. Id qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha yubashiruk bikalimatin minhu ismuhu almasiixu Ciisa bnu Maryam wajiihan fi addunya waalaakhirati wamin almuqarabiin ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Maryamo kolka inan ah ayay malaa'igtu ku tiri: Maryamey, Ilaahay wuxuu kuugu bishaareeyey kelmad xaggiisa ka timid, magiciisiina waaba la bixiyo, waa Masiix Ciisa la yidhaayo, adaa lagugu magac darayaa Ciisa bnu Maryam. Adduunka intuu joogo wajaahad iyo sharaf buu leeyahay, aakhiradana waa dadka Ilaahay agtiisa joogo, Ilaahay uu soo dhowaysto. Isagoo ilmo yar ah buu dadka la hadlayaa, markuu da' yahayna waa la hadlayaa, dadka suubanee wanaagsan buu ka mid yahay. Inantii waxay tidhi: Rabbow, sidee walad aan u dhalaa? Ninna ima taaban, gabadhaa bikriga abaan ahay, seen walad u dhalaa? Qaala wuxuu yidhi Allah: kadalika Allahu yakhluqu maa yashaa. Wuxuu doonuu Alla abuuraa. Hadduu Ilaahay arrin xukumo inuu dhaco, waxa keliyuu ku yidhaahdaa kun fayakuun ayuu Allah subxaanahu wa tacaala. Halkaas ayay Maryam calayha asalaam waxay gashay tajrubadii ugu adkeyd nool ee inan soo foojay, inan ay qaabili lahayd, inan bikri ah oo diin lagu yaqaano oo masaajid ka shaqaysa oo ahlillaah ah oo nadaafad iyo cifad iyo sharaf lagu yaqaano uun maanta inay mujtamacii usoo baxdo iyada oo ilma sida, aabbaheedna aan la garanaynin. Waa tajrubadaha ugu adag. Bal waxay tamaniday, subxaana Allah, waxay tamaniday Maryam in ay dhimato qabla haada, intaan dadku aanay arag ilmahan caloosheeda ku jira, intaanay arag. Yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya. Alla maan iska geeriyooday, qudhuba iga baxdoon go'o bay tidhi, inta aan arrinkan iyo hawshani aanay igu soo banbixin. Laakiin kelimatullaahi tammat, kelmaddii Allah waa dhammaystirmatay. Ciise waa dhashay. Jawigaa cajiibka ahee karaamada iyo mucjisada iyo guriga diiniga ah ayuu Nabiyullaahi Ciise ku dhashay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu nebi uga dhigay reer Bani Israa'iil, qalloocaynu ka soo sheekaynay, si uu u toosiyo, isla weynidooda si uu u jabiyo, cibaado si uu u baro, qalbigooda uu u layliyo, dadkana si wanaagsan ay ula dhaqmaan uu u baro. Dadku way ixtiraamaan guriga, aad bay ixtiraam ugu hayeen gurigii ay ka soo baxday Maryam, waanay ogaayeen ibnahan ay sido fadliga iyo sharafta uu leeyahay. Laakiin reer Bani Israa'iil halkay iska istaageen Maryam iyo inankeedii? Mowqifkay qaateen reer Bani Israa'iil Ciise calayhi salaam iyo hooyadii Maryam? Halkay maxay sameeyeen? Mucjizadii waa diideen, karaamadii waa diideen, nebi inuu yahay waa diideen. Gaalnimadoodii waxay ku darsadeen wax cajiib ah. Waxay yidhaahdeen dhalashadaa mucjizada ahee Nebiyullaahi Ciise uu ku dhashay mucjizo cirka ka timid ma aha, bal waxa ay ku tuureen jariimadii ugu xumeed ee lagu tuuri lahaa inan shariif ah oo cafiif ah. Waxay yidhaahdeen waxay la tumatay, xaasha lilaah, Yuusuf Annajaar, ninkaa ayaa ka dhalay bay yidhaahdeen. Waxay kulansadeen laba arrimood: alkufraanu waalbuhtaan. Gaalnimo iyo been abuurid ayay reer Bani Israa'iil ku qaabileen Nebiyullaahi Ciisa. Nebiyullaahi Ciise qayladhaan buu u yeedhay dad allaa dadkii khayrka uu ku tuhmayey iyo runta uu ku tuhmayey. Waxa u gurmaday duurka la magac baxay Alxawaariyuun.
Waa asxaabtii Nebi Maxamed oo kale sal ll slam ayaa u banbaxay, isaga iyagaa garab istaagay, iyaga oo leh: rabbanaa aamanaa bimaa anzalta wattabacna arasuul faktubna maca ashaahidiin. Rabbanaa bay yidhaahdeen, rumaynay waxaad soo daadejisay, nebigiina raacnay, waa Nebi Ciise. Ilaahow kuwaa shaahidiinta ahee ka marakacaya wanaagga, Ilaahow macigooda nagu dar. Yahuuddii halkii kumay ekaanin, kibirkoodii bay sii wadeen, isla weynidoodii bay sii wadeen. Nebi Ciisey la dagaalameen, dacwadiisii bay doon inay soo afjaraan, waxay doonaan inay dilaan, makarkoodii iyo dhagartoodii bay la yimaadeen. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala rafaca Ciisa fi lcilliyiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ciise kor ayuu u qaaday. Inay dilaan bay dooneen, may dilin manay deldelin, Ilaahay baa kor u qaaday. Yowma alqiyaama horteed buu soo dhaadhici doonaa si uu u kala xukumo nasaaro oo uu yidhaahdo diintaad haysataan dhab ma aha, iska tallaabkaad caabudaan waxba kama jiraan. Markaasuu raaci doonaa diinta Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Halkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga sheekeeyey suuratu Aali Cimraan, ayuu Ilaahay wuxuu kaga sheekeeyey Nebiyullaahi Ciisa siduu ku dhashay ee mucjisada ah inay la mid tahay siduu Ilaahay ku abuuray Nebi Aadan bilaa hooyo iyo bilaa aabbo. Hadduu Ilaahay Nebi Ciise ku abuuray bilaa ka abuuray bilaa aabbo oo hooyo qaaday, Nebi Aadanoo ka horeeyo abulbashariya ah aabbana ma lahayn, hooyana ma lahayn, ciid iyo dhoobuu Ilaahay ka abuuray. Fanafakha fiihi min ruuxih, ruuxiisuu Ilaahay ku afuufay. Waasjada lahu malaa'ikatah, malaa'igtiisiina Allah ayaa subxaanahu wa tacaala u sujuudsiiyey sujuudu taqdiirin waxtiraam. Tiibuu Ilaahay suuratu Aali Cimraan inooga sheekeeyo. War haddii aad kiristaanow leedihiin Ciise calayhi salaam mucjiza ayuu ku dhasho, sidaa awgeed baanu u leenahay waa Ilaahay inankiisii, xaashaa lilaahi. Nebiyullaahi Aadamba bilaa hooyo iyo bilaa aabba ayuu ku dhashaye, maxaad kaana nebinimo ugu qaadateen, Nebi Ciisena ilaahnimo aad ugu dhigteen? Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam. Ciisa Ilaahay agtii wuxuu ka joogaa sida Nebiyullaahi Aadam ayuu ka joogaa. Nebiyullaahi Aadam Ilaahay wuxuu ka abuuray min turaabin, ciid, uma qaala lahu kun fayakuun ayuu Ilaahay ka dhigay. Alxaqu min rabbik, labaduba waa min rabbik. Nebiyullaahi Aadam siduu Ilaahay ku abuuray oo Ilaahay fadligiisa ahna waa xaq oo min rabbi ka yimid. Maryamta Ilaahay ruuxeeda ku afuufay Nebiyullaahi Ciise kelimatun min Allaahi ahna alxaqu min rabbik, falaa takun min almumtariin. Ha ka mid noqonin duulka hee ka murmaya ee mucjizadii Ilaahay diidaya, ee karaamadii diidaya, ee xaqii diidaya, ee dagaalka kula jiro, ha ka mid noqonin bui Allah subxaanahu wa tacaala. Yahuudii, subxaana Allahi alcaliy alqadiir, kiristaankii qaatay Nebiyullaahi Ciisa inuu yahay inankii Ilaahay, xaashaa lilaahiye, waa diideen arrinkan. Bal Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dood adag bay la galeen. Wafdigii Najraan ka yimid ee Nebi Maxamed la galay sal slam dooda waxay ku adkaysteen Ciisa inuu yahay inankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaasha lilaah. Qur-aankiina sidanuu ugu sheegay, way diideen. Markii ay istaagi waayeen ayuu Ilaahay subxaanahu Nebi Maxamed ku yidhi sala allahu calayh wasalam: war waxaan aad sheegaysaan haddii aad leedihiin waa run, anna kan anna intaan sheegaya waan aaminsanaho waa rune, waxaynu ku kala bixi Ilaahay haynu barino oo labadeenna ka been sheegaya lacnad Allah subxaanahu wa tacaala ha saaro, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ku yidhi. Waa arrinka loo yaqaano almubaahala. Qur'aan buu Ilaahay suurat Aali Cimraan ku soo dhaadhiciyay. Ilahay wuxuu leeyay subxaana: faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi faqul tacaalow ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. Hadday kugula murmaan oy kula doodaan Nebiyullaahi Ciise oy u sugaan wax aan u sugnayn oo ah inuu yahay ibnullaahi, xaashaa lilaahiye, cilmigaa kaa yimid kuu yimid Nebi Maxamedow kadib hadday kugula murmaan, waxaad ku tidhaahdaa: warbal kaalaya, u yeedha ubadkiina iyo ubadkayaga, dumarkiina iyo dumarkayaga, nafahayaga iyo nafihiina, Ilaahay haynu barino oynu nidhaahno: Ilaahayo labadayada ka been sheegaya lacnad huwi.
Arrinkaa aan kuu sheegay, Nebiyullaahi Ciise kaaga sheekeeyey iyo hooyadii Maryam iyo Zakariya, waa qasasulxaq, waa sheeko dhab ah buu yidhi Allah. Waxaad ku darsataa wamaa min ilaahin ila Allah, ma jiro ilaah xaq lagu caabudo alla mooyaane. Wa ina Allaha ilaahayna lahuwa alcasiizu alxakiim, Ilaahay waa casiiz xikmad badan subxaanahu wa tacaala. Halkaa ayay suuradduna ku soo afjartay doodii Nebiyullaahi Ciise ay kiristaanku ka qabeen in uu yahay ibnullaahi, in uu yahay. Doodaa iyo habaarkaa ayuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam yidhi u soo banbaxa. Way diideen laakiin inay doodaa ka qayb qaataan oo ay Nebiga sala allahu calayhi wasalam inay ka qayb qaataan way diideen. Halkaa waxaa ka bilaabmaya oo aynu insha Allah tacaala geli doonaa, halkaa wuxuu ku soo afjaray oo uu ku soo aruuriyey Suurat Aali Cimraan doodii aynu nidhi. Suuratu Aali Cimraan waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qaybi waxay dood la gelaysaa ahlalkitaab, Yahuud iyo Nasaara. Qaybta labaadna waynagii nidhi waxay ka sheekaynaysaa ghaswatu Uxud ayay ka sheekaynaysaa. Halkaa waxaa ku soo afjarmay Yahuud iyo Nasaara doodii Qur'aanku Suurata Aali Cimraan uu la galay ayuu halkaa ku soo koobay. Duruus baa inoogu jirta. Waxaa inoogu jirta hanuunka Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Inaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdii man yashaa. Hanuunka Ilaahay baa leh. Maxaa xil saaran qofka muslimka ah? Xilkayna saaran waxa weeye diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala faafinteeda, fahamkeeda, barashadeeda iyo faafinteeda iyo u adkaysiga marka la faafinayo. Afartaa xil baa ina saaran. Diinta Ilaahay fahamoo baro, baaqa Ilaahay ha kugu duxo. Marka aad baratid ku camal fal, markaad ku camal fashid cid kale u sheeg oo faafi. Xilligaad faafinaysid wixii dhib iyo dhibaato kaaga yimaada u adkayso. Darsigaasi waa inoogu jiraa muqadimada bilowga aayaadka Suurat Aali Cimraan aynu soo qaadanay. Kadalika waxaa inoogu jira oo aynu ka fahmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaleecayntii uu dhaleeceeyey iyo sifaadkii xumaa iyo tilmaamihii foosha xumaaya Yahuud Ilaahay Qur'aanka uu ku tilmaamay markii ay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ay la dhaqmayeen iyo nebiyadii ka horreeyeyba. Waxaa inoogu jira war tilmaamahaasi innaguna waa inalaga heli karaa, innaga lafteenna ka muslimiin waa inalaga heli karaayo diintu inay afka inaga noqoto oona dhaqan inaga noqon iyo xubnuhu waxay sameeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. War maxaad afka uga leedihiin waxaan idinka muuqan? Waxaynu afka ka nidhaahnaa oynu Qur'aanka Ilaahay ku akhrinaa wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tatafaraquu. Walaa ictisaamka ku midooba, walaalaa tihiine, diinta Islaamku ha idin deeqdo, kelimatullaahi ha idinku filnaato, xayndaabka Islaamku ha idin deeqo, ha iska saarina, ha iskala gurina, ha iscunina, ha iscolaadinina, ha isxagal daacinina, ha isreerreebina. Hada kalaamullahi fi lqur'aan. Qur'aankiina waynu ku akhrinaa, salaadihiina waynu ku tukannaa. Markaynu laakiin waaqica nolosheenna u nimaadno waxba kama jiraan, in badan wax badani kama jiraan. Waa tilmaamihii markaa Yahuuddu afka waxay ka akhrinayeen iyo camalka ay la imanayeen uu Ilaahay ugu cadhooday subxaanahu wa tacaala. Afka waxaynu ka akhrinaynaa cilmigu nuur inuu yahay, diinta Ilaahay in la bartaa sharaf inay tahay. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat utlubu alcilma walow fi siin. Diinta Ilaahay barashadeedu qiimaha ay leedahay waynu afkii ka sheeganaa, nolol maalmeedkeedii u kaalay sidee baynu ku nahay? Dugsiyadeenna Qur'aanka, meelaha diinta Ilaahay lagu dhigto, meelaha cilmiga Ilaahay lagu faafiyo, ma la mid yihiin meelaha kale ee culuumta kale lagu bartaa? Ma isku daraja? Ma isku sibaynu ihtimaamka u siinaa? English buu bartay iyo af Carabi buu bartay, misku agteenna isku mid ma ka yahay? Afka waxaynu ka leenahay Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay, waa kelmaddii Ilaahay, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid. Laakiin markaynu nolol maalmeedkeena aynu u nimaadno, ma yahay Qur'aanku kii ina hagayey?
Ma ina yahay Qur'aanku kii aynu ku dayanaynay? Ma ina yahay Qur'aanka inta taqaana inta inu horkacaysa? Ma yahay markaynu isqabanno kaynu u noqonnaa Qur'aankii? Ma yahay nolol maalmeedkeenna ka saxaya Qur'aankii? Ma yahay? Waa xaqiiqada dhabta ah ee suurata Aali Cimraan ay inooga digayso. War kutub iyo aayaad baan u soo dhaadhiciyay ummadihii idinka horreeyey, afkay ka sheegteen, korkoodana waa ka muuqday, laakiin laabtooda uma duxin, qalbigooda uma duxin, ishoodu kama ilmaynin, jidhkoodu kama dubaaxinin, laabtoodii kama lagama dareemin, maankoodii aqoon uma kordhin, afka ma dhaafin, dhegahana ma dhaafin. Wixii loo sheegayey wax allaale wax faa'iide ah oy ka qaateen ma jiro aan ahayn naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uh, ubadkii Ilaahay baanu nahay iyo kuwuu jeclaa baanu nahay. Intaasay diintii Yahuudi uga duxday ka qaateen, kibir iyo isla weyni bay ka qaateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga digayaa, uu inooga goodinayaa oo suurat Aali Cimraan ku celcelinaysaa duruustaa dheer ee Yahuud iyo Nasaare Allah inooga sheekeeyey: waar sidoodii ha noqonina, nebiyadoodii sida ay uga fogaadeenna ha uga fogaadina, ha uga fogaanina, shareecaddii iyo waxyigii kuwii ka horreeye lagu soo dhaadhiciyey dhabarka u jeediyey inay kutubta guryaha ku quruxsadeen ha yeelina, afkooda iyo laabtoodoo laba ku kala hadlaya ha noqonina, uurkiina iyo afkiinu mid ha noqdo. Udkhuluu fi silmi kaafa, islaamka wada qaata oo ku wada dhaqma. Haddii kale maxaa imanaysa? Waxaa imani sidii Ilaahay yidhi: qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligan iyo nicmadan iyo diintan iyo karaamadani aynu diidna in aynu qaadanno si aynu macno u lahaano, intuu Ilaahay inaga ina rogo, inuu Ilaahay la soo baxo ummad kale oo qaadato diinta Ilaahay oo ku cisooba, Ilaahayna ugu hiiliyo subxaanah. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad diinta gurmadkeeda diidaan ood qaadan weydaan oo hiil iyo hool la garab istaagi weydaan oo Ilaahay wuxuu weyneeyey agtiina idiin weynaan waayo, Ilaahay wuxuu qiimeeyey agtiina qiimo ka lahaan waayo, oo diintii aad ka dhigataan foorfoorarsi iyo shacaa'ir iyo shakliyaad iyo wax aad dadka isku tustaan inaad muslimiin aad tihiin, laakiin marka nolol maalmeedkii loo yimaado aan lagu dhaqmaynin oona inoo duxaynin, haddaad saa ka dhigataan, sidii aan Yahuud uga xayuubiyon uga qaaday inay hormood inay ka ahaadaan aadamaha diin u hayaan, idinkuna lastum cala Allahi bicasiiz. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid in yasha yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid wma dalika cala Allahi bicasiiz. Wsala allahu cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي.